Madaxweynaha Khaatumo oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Bilogeele.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo wadatashi ah ayaa madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Khaatumo ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana madasha kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, siyaasiyiin, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo dhalinyaro oo dhammaantoodba kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey kulanka soo dhoweynta ah ee uu la qaatay dadka kasoo jeeda deegaanada Khaatumo, isagoona ka warbixiyey xaaladda deegaanada Khaatumo ee uu maamulkiisu ka arrimiyo. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ugu baaqay dadka u dhashay deegaanada Khaatumo in ay yimaadaan shirka Khaatumo 3 oo uu sheegay inuu ka furmayo magaalada Taleex dhammaadka bishan.
Mahadnaqa sida aad noo soo dhoweyseen, ama imaatinka iyagii ha ahaato ama ha ahaato haddii bigeli munaasabadan ha ahaatee, waxaan kala mid ahay oo wax badan oo ku daraya ma jiro siduu saaxiibkay Cabdalla u dhigay. Marka sida uu mahadcelinta u sameeyey haddii bikeeda ka qurux badan ba u dhigi kari maayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Inta haddaan ka gudbo, waan kala qaadayaa oo ilaa waxaan ka dhigayaa warbixin yar oo kooban oo degaankii ah iyo socodkayga ku saabsan. Deegaanka warbixintiisu imika way kooban tahay. Deegaanka nabadgelyana way ka jirtaa. Haddii bikeli waxa keliya ka socdaa iminka waxaa weeyaan u diyaargarowgii shirka Khaatumo 3, u diyaargarowgeedii shirka weeyaan waxaa deegaanka ka socdaa. Xagga ha joogeen ama intayadii wafdiga ku socotay xagga maxay ahaatay waardiyaanu ahayno. Socodkan dheere muxuu ahaa qolada Somaliland ay ilaalaas qoray ku fidisay inay xagga Holhol loogu soo baydhaan baa qorshuhu ahaa. Sidaanu ka war helay, xog ku helay, meel dhexuu iska bedelay in laga wareejiyo haddii bikeeli Holhol aan la tegin. Marka waxay ahayd uun haddii bikeeli eyga territorygiisa uu leeyahay kusoo kaajo oo muxuu ahaa waa calaamadsadaa, akaadaan isku calaamadsadaa, hadhowna ku warsadaa ama dadka kale ugu tilmaama. Haddii bikeeda leeyahay barnaamijkan wasiirku ka sheekeynayay nimcada iyo qanimadda iyo haddii bikeeda leeyahay deegaanka aan ka taliyo inta ay tahay haddii bikeeda leeyahay buu tusayay cid kale. Ujeeddada socodka kaasuu ahaa. Marka hoosta waanu ka diyaar garaysnayn hadday isku dayaan Holhol inay yimaadaan, muxuu ahaa inaanu u suurtagelin, inaanu booqashadaasi inayan u suurtagelin inaanu maxay ahayd samayno waa hoostaanu ka diyaar garownaa. Sidan wasiirku sheegayana haddii bikele Ilaahay mahadiya haddii laislahaa Khaatumo waa lagu kala tegey, muxuu ahaa markii ugu horreysay ciidan ay Khaatumo leed oo ay Khaatumo amarto aan ciidan beeleed ahayn oo gunadiisa qaata oo haddii bikeeda leeyahay cidda amarka siinaysa aan caaqilka keenay ahayn ay tahay haddii bikeeda leeyahay wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidanka haddii bikeeda leeyahay sida ay dee u kala sarreyso u kala hooseyso baa ka jira degaankii.
Sidoo kale kulanka intuu socday waxaa khudbada ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir dowlihii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Mahdi Maxamuud Cali, xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Shariif, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed Marwe Canab Xasan Cilmi iyo dad kale, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey warbixinta uu ka bixiyey deegaanada Khaatumo madaxweynaha maamulkaasi, iyagoona sheegay inay ka qayb qaadanayaan shirka Khaatumo 3 kaa oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Taleex ee gobolka Sool.
Jaaliyaddu waxay aada iyo aada ugu diirsatay uguna faraxsan tahay inaad u timaadid, soo booqatid, is aragtaan, iswaraysataan, ka wada hadashaan wixii danaha dadka ah iyo mandaqadda aada mas-uulka ka tahay ee madaxweynaha u tahay.
Mudane madaxweyne, waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan rajaynaynay inaad noogu timaado magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan ku dhisanay 2 sano ka hor Taleex maamul goboleed saddex madaxweyne leh. Waa la isreebreeba, waa la isreebreebay, waa la kala baxay. Waxaa noo tahay geesi noo dhashay. Waxaa ku soo hadhay qadiyadii, waxaa ku soo hadhay mabdigii Khaatumo. Raggii kale baabuura lagu wadwadaa, waa la waardiyeeyaa, waa maqalay, laakiin waxay la joogaan waa qabiil.
Khaatumo jiritaankeedu waa muqadis, muqadis weeye.
Khaatumo waa state dadkii lahaa ay samaysteen wey.
Waryaala aan run ku noolaano oo haddaynu wax qabsanaynana wax runa aan qabsanno.
Haddaynaan wax qabsanayna, yaynan waxba waktiga iska qaadin ee aan dadkeennaa ka mid ahaano.
Muqdisho waa meesha Soomaaliya laga hago. Muqdisho, mudane madaxweyne, haddii aan laga xoojinin maamulka oo maxay ahayd toy laga xoojin karaa ma jirto. Dadka qurbaha jooga, qurbo innaga maaha, xataa haddayna taageeraan wax inooga soo kordhayaa ma jiraan. Meesha la rabo in laga xoojiyo maamulada waxa weeye Muqdisho.
Si kastaba, maamulka Khaatumo oo la aasaasay sanadii 2011-kii ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, waxaana uu xilligan ka arrimiyay qaybo badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyadu dhankeeda weli hadal ka soo saarin mowqifkeeda ku aadan maamulka Khaatumo. Maxamed Bilegele, Somsa TV, magaalada Muqdisho.